Halkani waa magaalada Masagaway ee bariga gobolka Galgaduud. Waxaa maantay soo gaarnay iskuulka waxbarashada ee Sheekh Ibraahim Yare. Iskuulkan waxaa ugu dambeysay waxbarasho 2009-kii, waqtigii kooxda khawaarijta Al-Shabaab ay magaaladan soo gashay. Ilaa iyo haatan 2025-ka iskuulka waa sidiisii. Wuxuuna ka mid ahaa iskuulkan goobaha danta guud ee magaalada Masagaway ee bariga gobolka Galgaduud. Waxaa maanta halkan soo gaaray taliyaha ururka 86aad ee guutada 77 ee xoogga dalka Soomaaliya, Cabdinuur Qadaaye. Wuxuuna kula hadlay halkan boqolaal shacab ah ee ka mid ah dadka ku nool magaalada Masagaway ee bariga gobolka Galgaduud. Waxauna taliyaha faray in goobaha danta guud ay dadka deegaanka ay dayac tirtaan. Sidoo kale taliyaha ayaa baaq u jeediyey dowladda dhexe ee Soomaaliya si loo dhiso ama loo dayac tiro iskuulaadka iyo iskuulaadka, goobaha caafimaadka iyo sidoo kale masaajidada ee kutubada Qur-aanka Kariimka lagu barto. Waa kan taliyihii oo ka hadlay arrinta ka jirta magaalada Masagaway ee bariga gobolka Galgaduud, oo ah goobihii waxbarashada ee danta guud ah iyo sidoo kale caafimaadkii oo la dayac tiray, balse haatan waxaa dhiman goobta waxbarashada iskuulka ee 2009-kii ugu dambeysay, waqtigii kooxda khawaarijta Al-Shabaab ay qabsanaysay halkan magaalada Masagaway.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Saaka waxaan rabnaa ummadda Soomaaliyeed inaan tusno indhaha argagixisada bulshada Soomaaliyeed, in si aan u gaarno dal barwaaqaa, dad nabad ku noolaada, waa inaan aragnaa argagixisadu raadadka ay ku reebeen waqtiyadii ay haysteen dalka Soomaaliya qaybo ka mid. Saaka meesha aan joogno waa iskuul wax lagu barta, galaas wax lagu barto oo arday soo dhex fadhiista. Waxaa ugu dambeysa maalintii ay argagixisadu qabsadeen. Waxaad ogaataan 2009-kii dadkii wax baranaya maanta oo ka ilbaxsannahay oo 2025-ka aan marayno in dadka wax ku bara waayaan. Goob 2009-kii wax lagu baranayo in 2025-ka wax lagu bara waayo waxaa keentay raadka dhibaatada argagixiso ee leedahay ummadda Soomaaliya u geysatay. Nimaan ogoleyn inaad wax barato, nimaan ogoleyn inaad diinta Islaamka aad barato, nimaan ogoleyn inaad maadi barato, nimaan ogoleyn inaad ganacsato, nimaan ogoleyn inaad beerahaaga tabcato, nimaan aan ogoleyn inaad xoolahaaga dhaqato, in haddana ummadda Soomaaliya qaybo ka mid ah maanta ay la raayaan oo wiilashooda isqarxinayaan, oo wiilashooda dagaal aan waxba kasoo kordhinayn ay ku baaba'ayaan, oo ilmihii xilligay ay waxbaran lahaayeen, ay ummadda Soomaaliya wax tiri lahaayeen, ay waalidkooda wax tiri lahaayeen, oo ay naftooda wax tiri markay wax tiri lahaayeen, in ummadda Soomaaliyeed ilmihii caruurta ahay ee dalka wax u tiri lahay oo naftooda wax u tiri lahay ay maanta qaarna qaraxyo lagu xiranayo, qaarna ay dagaalo aan waxba kasoo kordhin. 2009-ka maanta argagixisadu imaaday aa ugu dambaysa horta wax lagu barto. Masaajidkan ku dhegana diinta Islaamka aa lagu bara jiray. Gobolkan kala barkiis dadka jooga masaajidka waxay ku barteen. Maalintaas aa diinta Islaamka oo lagu barto ugu dambeyso, xitaa waa la dushay masaajidka. Waxaa rabnaa ummadda Soomaaliyeed dadkii nasiib u helay in dalkooda loo xoreeyay oo argagixisada in looga saar nasiib u helay, horta goobahoodii waxbarashada ha dhistaan, oo goobihii caafimaadka ha dhistaan, oo masaajidada ha dhistaan. Waxaan mar kale baaq usoo jeedinaynaa dadka Ilaahay ku beera dhulkan in ay iskuuladii dayactirtaan iyo masaajidadii iyo in ay dayactirtaan. Waxay mar kale u nugul yihiin dhalinyaradii ku dhalatay deegaankan ku dhalatay, waxay mar kale u nugul yihiin in ay sida argagixisada waqtigii ay joogto kale weli waxbarasho la'aanta sida usii hayso.